Xogo hoose oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ugu yeeray madaxweynayaasha maamulada dalka sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo uusan wax xiriir ah la samaynin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in arrintan looga leeyahay in go'aamo looga gaaro howlaha la xidhiira doorashooyinka dalka oo weli isfaham la'aan badan uu ka jiro. Xogaha aan helnay waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in 26-ka bishan ay ku qabato magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ajandihiisu uu yahay dhowr qodob. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka qaybgelaya shirkan, iyadoo uu dibadjoog uu ka yahay shirkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee looga hadli doono shirkan ayaa waxaa lagu sheegay inay kala yihiin: waa qodobka koowaade, amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo ay soo hoosgelayaan dagaalka ka socda dalka ee looga xoraynayo argagixisada Al-Shabaab. Qodobka labaad ee laga wada hadli doono ee muhiimka ah ayaa ah dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in nuuca doorashada ee la qabanayo 2026 ay noqoto mid ay iyadu maamulkeeda leedahay, xilli dhammaan ay kaxsanaani ka jirto muddo xileedyada dowlad goboleedyada dalka.